Waxaa maanta dib u dhac uu ku yimid kulan ay lahaayeen xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya sababta uu baaqday kulankaasi. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho ka soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Cabdulaahi Riyali.
Xildhibaanada aqalka sare ayaa maanta waxay ku ballansanaayeen in akhrinta saddexaad ay mariyaan hindisaha sharciga dhismaha guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa, kaasi oo soo maray xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, ugu dambeynna ay usoo codeeyeen. Sharcigan ayaa in muddaa wuxuu horyaallaa sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana looga fadhiyaa in ay u codeeyaan, waxyaabaha ka qaldanna ay ka saxaan, waxna ay ku daraan. Wasiirka cadaaladda ayaana horgeeyey, isaga ayaana tilmaamay in sharcigan guddiga dhismaha madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa dalka Soomaaliya muhiim uu yahay. Sanatarada ayaa doodo kala duwan oo ah akhrintii koowaad, labaad iyo saddexaadba, waxaana maanta oo Talaado ah lagu ballansanaa inay cod u qaadaan, akhrinta ugu dambeysana ay mariyaan. Sida uu shaaciyey guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, kulankii ugu dambeeyey ee xildhibaanada aqalka sare ay yeesheen 2 maalin ka hor.
La soo jeediyey guddigu soo ururiyo, soo saxo, markaana aynu isugu soo noqonno berri dambe. Berri waxaan filayaa shir ya waayahay, Talaadada aynu isugu soo noqonaynaa. Leesh 2 maalmood waxaa jirayaan filayaa shir baarlamaanka ay leeyihiin labada aqal oo wada jira, berri iyo saadam, xubno labada aqal ka kooban. Kolka Talaadada ayaan ka rabnaa guddigu inay soo ururiyaan oo inoo keenaan.
Hindisa sharciyeedkan dhismaha guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa ee madaxa bannaan waxaa si aqlabiyad leh horey ugu soo ansixiyey baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee aqalkiisa golaha shacabka. Iminka wuxuu horyaallaa aqalka sare ee golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Haddii labadaas uu gudbo kadib ayaana looga gol leeyahay in madaxweynuhu uu saxiixo, islamarkaana faafinta saxda uu ku soo baxo. Cabdicasiis Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Guddi ay ku midaysan yihiin inta badan musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Puntland ayaa waxa ay ka hadleen guddiyo ay soo kala magacaabeen madaxweynaha Puntland iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Waxaa warbixin arrintaasi ku saabsan magaalada Garowe ka soo diray wariyahayaga Cabdirashiid Bashiir Maxamuud.
War-saxaafadeeda kan oo ay si wada jira usoo saareen 16 ka mid a musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Puntland ee doorashada 2019 ayaa waxay kaga hadleen guddiyadii ay soo kala magacaabeen madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo ku-xigeenkiisa. Golahani musharaxiinta waxa ay taageereen guddigii uu soo magacaabay madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo ay sheegeen in wadatashi laga siiyey iyaga iyo sidoo kale gudoomiyaha baarlamaanka Puntland ee wakhtigiisu dhammaaday. Aadan Maxamed Ciise Gaadaale, afhayeenka golahan, ayaa goobta ka akhriyey war-saxaafadeedka ka soo baxay, wuxuuna ku bilaabay magacyada musharaxiinta ku saxiixan war-saxaafadeedka.
Dr Aadan Maxamed Ciise Gaadaale, Injineer Cabdirasaaq Cabdulaahi Jaamac Jannagale, Genaraal Khaliif Ciise Mudan, Injineer Maxamed Cabdulaahi Xuseen Shoortaaye, Cali Xaaji Warsame, Maxamed Siciid Morgan, Cabdisamed Maxamed Gallan, Genaraal Axmed Jaamac Shaale, Mudane Maxamuud Cabdi Maxamed, Genaraal Saciid Maxamed Xirsi Siciid Dheere, Xuseen Axmed Xasan Fiqi, Siciid Cali, Dr Maxamed Salaad Qoryooley, Dr Saadiq Enow, Xaaji Maxamed Yaasiin iyo Cabdiweli Cabdiraxmaan Geyre. Markaan aragnay liiska xubnaha guddiga ansixinta iyo xalinta khilaafaadka oo uu soo saaray madaxweyne Cabdiweli Gaas, waxaa noo muuqata in madaxweynaha waqtigiisii gabaabsiga yahay uu ku tallaabsanayo arrimo burbur ku ah dowladnimada iyo wadajirka reer Puntland, taasoo ah inuu magacaabay wuxuu ku tilmaamay guddiga ansixinta iyo xalinta khilaafaadka. Haddaba, sidaanu horeba uga dignay, guddigaasi wuxuu u muuqdaa in uu yahay mid u shaqaynaya oo keliya madaxweynaha. Asbaabta soo socota awgeed, waa markii ugu horreysay oo taariikhda Puntland Madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ay soo kala saaraan laba liis oo iska soo horjeeda, sababtuna tahay in madaxweynuhu taladii dalka keligii maroqsaday. Laba, waa markii ugu horreysay oo reer Puntland arkaan madaxweyne soo magacaabay guddi uusan kala tashan guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenka, taasoo khilaafsan Dastuurka Puntland. Namber 3, wuxuu magacaabay guddi aan dhexdhexaad loo arag oo isugu jira maamulkiisa khaaska ah, sida guddoomiye ku-xigeen gobol iyo agaasimo guud. Laba, qaraabo iyo xidid. Saddex, la taliyayaashiisa khaaska ah. Afar, dad ay xoolo wadaag yihiin ama business partners. Shan, kuwo si shakhsi ahaana ugu adeega. Intaa kadib, waa guddi uusan kala ka talagelin musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynenimo oo fooda ina ku soo haya. Haddaba waxaan caddaynaynaa in aan si cad uga soo horjeedno guddiga uu magacaabay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, maxaa yeelay wuxuu khilaafsan yahay dhammaan shuruudihii iyo wadatashigii ka dhaxayn lahaa saddexda hogaamiye ee dowladda ugu sarreeya iyo sidoo kale dowladda iyo musharaxiinta. Sidaa darteed waxa aan taageersannahay liiska iyo go'aamada uu soo saaray madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, waayo waxay ku yimaadeen wadatashi dhex maray: kow, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Cabdixakiim Xaaji Cabdulaahi Camey iyo guddoomiyaha baarlamaanka Axmed Cali Xaashi iyo musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynenimo ee dowladda Puntland, iyo ugu dambeyn waa xubno dhexdhexaad ah oo buuxiyey shuruudihii musharaxiintu ku soo saareen war-saxaafadeedkii soo baxay Disembar 1deedii 2018, oo kala ahaa sidaan hoos ku qoran. Waa in shuruudaha guddiga iyo awooddooda la isku waafaqo oo musharaxiinta, isimada, dowladda iyo bulshada rayadka ahi isku raacaan. Taasna waa la gees maray. Labo, in laga wada tashado magacaabista guddiga xalinta khilaafaadka iyo kala saaridda ama ansixinta xildhibaanada si looga hortago isqabqabsi iyo ku tagrifal masiirka ummadeenna. Namber 3, in xubnaha guddigu noqdaan kuwo isu dheeli tiran kana kooban gobollada Puntland oo dhan. Afar, in guddiga aysan ka mid noqon karin shaqaalaha dowladda, la taliyayaasha iyo kuwa ka shaqeeya xafiisyada madaxda sare ee dowladda si loo ilaaliyo madax bannaanida guddiga. Iyo ugu dambeyn, number 5, in xubnaha guddiga aysan ka mid noqon karin qof ku cad ama u ololeeya musharax gaara.
Cabdirashiid Bashiir, Somali Cable, Garow.
Musharaxa madaxweynaha Puntland ee sanadda 2019-ka Asad Cismaan Cabdulaahi ayaa waxa uu gaaray magaalada Badhan ee gobolka Sanaag, sida uu kusoo waramayo wariyaha iyaga gobolkaasi nooga soo warama, Maxamed Axmed Salaad Cagmadhige.
Musharax Asad Cismaan Cabdulaahi oo ka mid a musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Puntland sanadka 2019-ka ayaa maanta waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Badhan ee xarunta gobolka Sanaag. Musharaxa ayaa magaalada Badhan waxaa kusoo dhoweeyey salaadiin, siyaasiyiin, ururada haweenka, ururada dhalinyarada, ardayda jaamacadda Maakhir iyo weliba ardayda wax ka bartay dugsiyada kala duwan ee ku yaala magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Musharax Asad Cismaan Cabdulaahi ayaa markii uu soo gaaray magaalada Badhan waxa uu mid mid u gacan qaaday mas-uuliyiintii soo dhoweysay. Soo dhoweynta kadib, musharaxa ayaa waxa uu la hadlay bulshadii iyo mas-uuliyiintii soo dhoweysay, isagoo kala hadlay barxadda weyn ee hoteelka le ee magaalada Badhan.
100% waan idin mahad celinayaa dadka halkan isugu soo baxay oo cuqaasha leh, ardayda leh, gabdhaha leh, wiilasha leh. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Marka xigta, anugu waxaan ahay nin deegaanka ka tirsan, nin yaqaana, nin dhulkeeda la joogay, waa idiin imaan jiray anoo ciidana tuuta qaba. Maanta waxaan rabaa ciidankii siyaasadda inaan isku darsado, insha Allah. Waxaan rabnaa Sanaagta quruxda badan oo dalxiiska ku fiican oo ugu quruxda badan Puntland inay nabad ahaato oo buurahaas annagoo nabadaysan aan tagno, dowladnimada si fiican inay u soo gaarto. Waddadan hadda waxaan soo maray iyadoo cad, waxaan rajaynayaa iyadoo madow dhowaan insha Allah inay dhici doonto haddaan xilku guulaysto. Waxaan rajaynayaa jaamacadda Maakhir insha Allah iyadoo dhammaystiran oo dhaqaalaheedu wanaagsan yahay oo noqon doonto jaamacadda ugu wanaagsan gobolka Puntland, gobollada Puntland inay noqon doonto hadduu Ilaah yidhaahdo. Magaalada Baran waa magaalooyinka ugu dhisaynka fiican, ugu waddooyinka fiican. Waxaan rajaynayaa haddaan xilka ku guulaysto magaalooyinkaas inay noqoto, magaaladu inay noqoto wada waddo madow insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo.
Intaasi kadib musharaxa ayaa waxauu heegiisa ku booqday Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaan, Suldaan Maxamuud, Suldaan Cali Shire, waxaana ay halkaasi suldaanka wada qaateen kulan qaatay muddo kooban.
Waxaan leenahay Asad, soo dhawow madaxweyne, aad baan kugu hambalyaynaynaa adiyo cuqaashaada iyo odayaashaada iyo siyaasiyiintaada. Dalkoo dhanna oday baad u tahay. Horena maantana taariikhdaadu iyo magacaagu nin ku cusub dalka ma aha. Historygaaga iyo taariikhdaadaba waa la hayaa iyo magacaagaba ilaa taariikhdaada waanu haynaa. Marka nin maanta dibad ka yimi oo dalka ku cusub ma tihid, nin dalka wax uga qabtay hore wax uga qabtay baa tahay. Haddana waxaan kuu rajaynaynaa inaad ku guulaysatid kursiga aad maanta isu soo sharaxday. Haddaan anoo ku hadlaya gobolka magaca Sanaag, odayaasha iyo cuqaasha iyo waxgaradkao dhan, aad baana ugu faraxsannahay booqashadaada iyo safarkaaga miisaanka leh oo mugga leh oo aad ku hogaaminaysay waftiga culus oo maanta halkaa nala jooga. Iyagana aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan leeyahay soo dhowaada, wassalaamu calaykum.
Sidoo kale musharax ayaa waxaa loo kulmay qaar ka mida isimada gobolka Sanaag.
Farxad weyn bay ii tahay in maantay Jenaraal Asad Cusmaan Cabdulaahi uu yimaado mandaqada gobolka Sanaag, isagoo ololihiisii u horreeyey ka bilaabay gobolka Bari. Waxqabadkaaga tilmaami maayo, dadka macallina intaa kula socotay inta baran joogtaaba macallin bay ka yihiin. In jenaraal oo disbliina oo nidaamka ciidanka iyo haykalka kala dambaynka ciidan inaad kaga suntan tahay iyana waa ogyihiin, anana u sheegi mayno. Waa kuu ducaynaynaa biidni illaahi alkariim. Ilaahay subxaana wa tacaala arrinkaa u guntantay ee aad u socoto oo ah inaad hesho xilka ugu sarreeya madaxtinimada Puntland, Allah kugu guulayaan ku leenahay biidni illahi alkariim.
Waa Maxamed Axmed Salaad Cagta Xaajiga, TV-ga caalamiga Somali Cable, Boosaaso.
Wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxay tababar ugu soo xirtay qaar ka mid ah ururada dhallinyarada ee ka jira dalka. Faahfaahin arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho ka soo diray wariyahayaga Cabdifataax Macalin Nuur Qayska.
Tababarkan oo socday muddo 2 maalmooda ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha ee xukuumadda Soomaaliya, waxaana tababarkan lagu baranayay dhisidda xirfadaha hogaaminta ee daladaha dhallinyarada, waxaana ka qayb galay qaar ka mid ah ururada dhallinyarada ka jira Soomaaliya. Axmed Cumar Islow, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha, ayaa soo xiray tababarkani.
Marka waxaan aad ugu faraxsanahay inaad ka faa'iidaysateen. Waxaan soo dhoweynayaa madaxda wasaaradda oo runtii qeyb weyn ka qaatay ayagana inay runtii arrintan idinkala shaqeeyaan. Waajibku wuxuu yahay annaga dhammaanteen na saaran ay tahay inaan dhallinyarada fursad u siino inay fahmaan waxyaabaha laga raba ee asaasiga ah, ay ugu horeyso inay fahmaan mustaqbalkooda runtii soo food leh, laga rabo dalkan inay samatar bixiyaan, laga rabo inay cadaalad ku shaqeeyaan. Haddii ay dhallinyaradu fursad u helaan inay dalkan hogaamiyaan, ay isla markaasna iska ilaaliyaan qabiilka iyo qabyaaladda iska ilaaliyaan, waxaan aaminsanahay Soomaaliya inay meel dheer gaarayso. Haddii ay dhacdona in qabyaalad iyo wax lagu shaqeeyana, waxaan u noqonaynaa muddadii naga soo khasaartay oo da-deenna ah. Inteenna halkan fadhido, qof kasta marka da-diisa la weydiiyo, waxaa laga yaabaa inta ay Soomaaliya burburku ka jiray iyo da-diisana isla eg tahay. Taas waxaa keenay waalidkii dadkii naga horeeyey oo runtii hogaaminta ku cayaaray. Marka mar labaad iyo mar saddexaad, anoo ku faraxsan inaan idinkala soo qayb galo tababarkan, waxaan rajeynayaa inaa wax badan aad faa'iideen. Waxaana runtii aan mar walba aan samayn doonaa inaan soo celinno tababar noocan ku saabsan oo looga hadlayo hogaaminta.
Iyo leadershipnimada looga hadlayo. Marka aadaa u mahadsantihiin.
Dhanka kale, qaar ka mid a dhalinyaradii ka faa'iidaysatay tababarkani ayaa iyaguna waxay ka hadleen waxyaabihii ay ka faa'iideen intuu tababarkani socday.
Bismillaah, magacaygu waa Maxamed Jeelaani Maxamed, kana socda ururka dhalinta mustaqbalka, Future Youth Association. Runtii halkan waxaa noogu socday 2 maalin oo seminaar ah ku saabsan hogaaminta wanaagsan. Waxaan ka faa'iidnay hogaaminta wanaagsan wax aad iyo aad u fara badan. Waxaan u mahad celinaynaa wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, waxaan u mahad celinaynaa wasiir ku-xigeenka, wasiiradda, kasoo qaybgalayaasha, agaasimayaasha. Waxaan rajeynaynaa, waxaan sidoo kale u mahad celinaa UNFPA. Sidoo kale waxaan rajeynaynaa, insha Allahu tacaala, waxaan meeshan aan ka faa'iidnay maanta inaan bulshada ula laabano.
Insha Allah waxaan rajeynayaa anigoo guddoomiyaha ururka horumarinta gobolka Banaadir, maadaama tiim badan iga dambeeyaan aan guddoomiye u ahay, insha Allah waxaan rajeynayaa seminaarkan meeshaan tababarkan ku qaatay in aan dadka guddoomiyaha u ahay aan booska u joogo maanta inaan gaarsiiyo wax badan aan ka bedelo doono insha Allah. Waxaa kaloo ugu sii baaqaya ururada kale kasii jiro maantay marti kuwa meeshaan, waxaan u baaqayaa in ay saas oo kale dadaalkooda ay ku muujiyaan.
Awalan, salaamullaahi calaykum. Magacaygu waa Amaan Maxamuud Faarax, waxaan ka socdaa ururka Dareen Qaran. Waxaa aad iyo aad ugu mahad celinaya wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga iyo hay-adda. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan 2 maalin aan ku qaadanayno seminaar, anagoo faa'iido badan oo ina siiyey Ustaad Cabdiqaadir Salaad. Aad iyo aad ayuu umahadsan yahay ustaadka, waxyaabo badan ayuu inoo faa'iideeyey. Waxaan ku baranaynaa leadership, hogaaminta wax la dhahaa ku baranayna seminaarka. Waxaan jeclaan lahaa inaan anagan dadka usii gudbino ururkeena iyo dhalinyarada kasoo qayb gasho meeshaan.
Ururada dhallinyaradana ay ka faa'iidaystaan, ayaguna ay kula laabtaan dhalinyarada kale ee Soomaaliyeed, ay ku matalaan bulshada dhexdeeda. Waxaan rabaa sidoo kale inaan dhalinyarada Soomaaliyeed aan xasuusiyo aba ururada dhalinyarada inay iska warqabaan, isdhex galaan. Dhammaantood isku ujeedaan nahay, laakiin magacyo kala duwanaan wadanaa. Marka inaan u midowno sida maanta aan ugu qayb qaadan lahaynay dib u dhiska iyo dib u soo celinta dowladnimada Soomaaliya, oo dhammaanteen aan aaminsannahay inay mas-uul aan ka wada nahay aba mas-uuliyadda naga wada saaran tahay.
Magacaygu waa Naciim Shuuriyo Nuur. Marka hore aad ayaa ugu mahad celinaya wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga maada noo qabatay seminaarka 2da maalmood socday. Waxaa ka faa'iidnaa waxyaabo badan oo ah hogaaminta wanaagsan, hogaaminta leadershipka. Waan ku faraxsanahay inay noo qabato seminaar saan oo kale ah mar waliba. Leadershipka, qofka hogaamiyaha sifooyin xun iyo sifooyin fiican in lagala kulmi karo. Sidoo kale waxaa kaloo ka faa'iidnay inay leedahay qofka laba loo kala qaado hogaaminta, loo kala qaado labo oo kale ah: in qofka xuntahay, inay qofka wanaagsan tahay, in qofka dhaliisha xun loo soo jeediyo uu yahay oo qaato hogaamiyaha wanaagsan, dhaliisha xun kan loo soo jeediyo oo qaadanina uu yahay hogaamiyaha xun.
Cabdifataax Macanuur, Somali Cable, Muqdisho.
Duqa caasimada Nairobi ayaa waxa uu dib u fasaxay sharcigii shala dhaqan galay, kaasi oo ahaa in gawaarida dadweynaha qaada aysan gudaha u geli karin magaalada hoose ee Nairobi, kaasi oo lagu sheegay in buuq badan ay ka dhaliyaan gudaha magaalada iyo isu socodkaba. Waxaa warbixin arrintaasi ku saabsan inoo eegaya waryahayaga Cabdirasaaq Sheekh Xasan.
Duqa caasimadda Nairobi Mike Sonko ayaa soo rogay sharci ah in gawaarida qaada rakaabka aan loo sii ogolaan doonin inay gudaha u galaan suuqyada waaweyn ee magaalada Nairobi, taas oo uu ku micneeyey inay ciriiri geliyeen isu socodka dadweynaha iyo ganacsiga. Sharcigan oo maalinimadii shalay ahayd dhaqan galay ayaa waxauu saameyn ku yeeshay dadweyne aad u fara badan, kuwa uu adeegsan jiray gawaarida rakaabka. Wadayaasha gawaarida iyo sidoo kale dadweynaha ku dhaqan magaalada tan Nairobi ayaa dowladda ka codsaday in sharcigan wax laga bedelo. Waxaana subaxnimadii saaka ahayd duqa caasimadda Nairobi oo shir jaraa'id qabtay uu sheegay in dhaqangelinta sharcigan uusan sii socon doonin, islamarkaana gawaarida ay sidii hore u shaqayn doonaan. Sharcigan gawaarida looga mamnuucaya gudaha magaalada ayaa yimid kadib markii shacabka ku nool magaalada Nairobi ay soo jeediyeen. Wadayaasha gawaarida iyo sidoo kale dadweynaha ayaa soo dhoweeyey hadalka kasoo yeeray duqa magaalada ee loogu ogolaanayo inay gawaarida gudaha galaan. Cabdisaaq Sheekh Xasan, Somali Cable, Nairobi.
Wararka dibadda ee daawadayaal aan idiin haynana waxaa ka mid ah, sida la sheegay, in ka badan 150 haween ayaa waxaa lagu kufsaday Koonfurta Suudaan. Saddex ka mid ah hay-adaha Qaramada Midoobay ayaa waxay sheegeen in ugu yaraan 150 qof oo isugu jira haween iyo gabdho yaryar lagu faraxumeeyey gudaha wadanka Koonfurta Suudaan. 12kii bilood ee lasoo dhaafay ayay isu soo saareen dhibanayaashan oo dalbanaya in la caawiyo.
Arrimahan ayaa waxaa shaaca looga qaaday bayaan ay si wadajira u soo saareen madaxda hay-adaha Qaramada Midoobay u qaabilsan caruurta ee UNICEF.